إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amaa bacd, waxaan insha allahu bilaabaynaa maanta oo hijriyadu tahay 1430-kii bishii saddexaad 13-keedii oo maalin talaadaa ah, kitaabka Riyaadu Saalixiin lilimaami Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xisaam. Tarjamada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala ayaan wax yar marka hore u hormarinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Xisaam ibnu Muxamed ibnu Jumuca Alxizaami Alxawraani Alshaaficiy. Kunyadiisa Abu Zakariya ayaa la yidhaahdaa. Ma uusan dhalin wiil Zakariya la yidhaah iyo wiil kale midna, oo carruurba ma dhalin oo ma guursan, ee kunyadaas unbaa loo baxshay. Waxaa laqab ahaan loo yidhaahdaa Muxyadiin, inkastoo uu shiiku diidi jiro oo arrintaas inkiri jiray. Waxaa loo nisbeeyaa Xizaam ibnu Muxamed ibnu Jumuca, Xisaamkaasoo awowayaalkiis mid ka mida ah, laakiin Xakiim Ibnu Xizaam aan aabihiis ahayn oon saxaabigaas looma nisbeeyo. Magaal ahaan waxaa loo nisbeeyaa magaalada Xawraan. Xawraan waa naaxiya kabiira waasica oo waxa weeye magaalada Dimishqa ka xigta dhanka qiblada, xaafado dhan oo dhankaas qiblada ka xiga ayaa laysku yidhahdaa, dhul dhan oo dhulbeereed iyo u badan ayaa laysku yidhahdaa. Magaalada Nawa la yidhaahdo ka mid ah ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay bisha Muxaram 631-dii, magaalada Nawa ayuu ku dhashay. Aabbihiis ayaa halkaas ku barbaariyey. Yaryaraantiisii ayaa waxaa ka soo baxay calaamado wanwanaagsan oo tusaya himmadiisa iyo raqbada iyo jacaylka uu u leeyahay diinta. Culimmadiisa mid ka mid ah oo la yidhaha Sheekh Yaasiin ibnu Yuusuf Azarkashi wuxuu yidhi: waxaan arkay Muxyadiin, yacni wuxuu la jeedaa Yaxya ibnu Sharaf, isagoo 10 sano jira magaalada Nawa jooga oo carruurta magaaladaasu ay ku dirqinayaan inuu la cayaaro, asna uu diidayo oo ka cararayo oo uu booyayo oo uu dhibsanayo ku dirqinta ay ku dirqinayaan inay la cayaaro. Qur-aanka ayuu aqrinayo yidhi xaaladaas arrintaasaa qalbigayga taabato, waan jeclaystay yidhi. Markaas aabbihiis ayaa dukaan keenay oo dukaan u dhiibto yidhi ii gad. Sidaasay tahay beeca iyo wax soo iibintu kama mashquulayn qur-aanka, ee xaaladaasuu qur-aanka ku akrinayay. Markaasaan wuxuu yidhi waxaan u tegey macallinkiisii qur-aanka, markaasaan ku idhi carruurkan waxaa la rajaynayaa inuu noqdo aclama ahli zamaanihi, waqtigiisa dadka jooga kan ugu aqoon badan uguna suhdiga badan, dadkana ilaahay inuu ka anfacaa dhacday, ku dadaal. Markaasuu ugu yidhi munajimun anta, ma xidiga sheeg baa tahay? Markaasaan ku yidhi may, inamaa andaqaniy allaahu bidaalika, Allah iga hadlinaya, macnaha imaaraad, amaaraad ama calaamado aan ku arkay aan uga hadlayaa weeye, amaarado ama calaamado.
Ayuu ku sheegay hadalkaas oo ku yidhi. Aabbihiisuu marka u sheegay yidhi hadalkii. Markaas aabbihiis ku dadaalay ilaa uu qur-aanka xifdiyey isagoon qaangaarin. Kadib magaaladiisii ayuu waxbarashadii kasii watay, maadaama himadiisu hima caaliyo aada u sarrayda ay ahayd. Magaaladiisiina waa cilmigii yiilay markuu qaatay wuu kaafi waayey, wuxuu go'aansaday inuu rixlo sameeyo. Aabbihiis marka wuxuu geeyey magaalada Dimishqa asagoo 19 sano jira. Madarasada Rawaaxiye la yidhaahdo halkaas ayuu degay. Halkaasuu ku baaqi ahaa 5 sano oo uusan dhinac u seexanaynin. Macnaheeda ma ahan inuu waxa weeyaan uusan seexanayn, laakiin macnaheedu dhinac u seexan ma haddii la yidhahdo waxa weeyaan xusulku inta gacanta dhulka ku muto oo calaacasha barkado ayuu markaas wuxuu samaynayaa markii hurdadu uu ay si fiican u qabato ayuu dhacayaa. Markuu dhaco waa soo toosaya, markaasuu ta'liifkii iyo qiraa'adii uu waday ayuu sii wadanaya. 4 bilood iyo bar ayuu ku xifdiyey kitaabka la yidhahda Tambiih oo fiqiga shaaficiga ah. Kadib intii ka hartay sanadaas oo ka dhimaneed ayuu wuxuu ku xifdiyey rubac ka mida muhadabka, oo uu wuxuu galay inuu sharxado oo culimmadiisa dushooda inta ku akriyo uu ka wixii fawaa'ida iyo wixii sharaxa uu ku dul qorto shiiqiisii Kamaaluddiin Isxaaq ibni Axmed Almaqribi. Kadib isaga iyo waalidkiisa ayaa xajiyey. Xajkii markay kasoo laabteen magaalada Madiinatu Rasuulilaahi sala allahu calayh wasalama ayuu bilya bar joogay. Kadib magaaladii Nawaa ayuu tegey, toosuu uga soo wareegay. Waxa weeyaan waxbarashadiisii ayuuna dib u sii watay. Wuxuu maalintii qaadan jiray 12 darsi, laba darsi oo kitaabka Wasiidka la yidhaahdo fiqi shaafici ah, iyo hal darsi oo muhadabka oo fiqi shaafici ah, iyo hal darsi oo ah aljamcu bayna asaxiixayn oo axaadiista Bukhari Muslim isku waafaqeen, iyo hal darsi oo saxiixulmuslim ah, iyo darsi filumac libni jinniyi ah, iyo hal darsi oo islaaxulmantiq ah, iyo darsi sarfi ah, iyo darsi usuulu fiqi ah, iyo darsi asmaau rijaal ah, iyo hal darsi oo usuuludiin ah oo caqiide ah, oo weliba darsi kasta uu tacliiqaad ku samaynayo oo alfaadda mushkilkaa uu sharxayo, sharxooda ku qoranayo, cibaaraadkooda uu ku caddaysanayo, oo wixii dabdi u baahan iyo shaqal uu dabdinayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waqtigiisi ayuu u barakeeyey. Wuxuu yidhi waxaan damcay mar mararka ka mid ah inaan ku mashquulo caafimaadka, inaan barto kitaabka Qaanuun Dibi la yidhahdaan soo gatay uu yidhi. Markaasaa qalbigii iga mugdiyoobay, qalbigiiyaa mugdi iga noqday. Maalmaan jooga yidhi aanan awoodin inaan ku mashquulo waxbarashaba. Markaas ayaan wuxuu yidhi kitaabkii iska gaday. Markaasaa qalbigii Alla ii nuuriyey, qalbigii markaasaa Ilaahay ii nuuriyey. Zaahid ayuu ahayo caan wuxuu ku ahaa zuhdiga oo mathal kuma lahayn dhankaas. Wuxuu waxa weeyaan cuni jiray aabbihiis wax yar uu u soo dhiibo. 24kii saac hal mara habeenkii bacdal cisho ayuu wax cuni jiray, subaxdiina biyo ayuu cabi jiray. Arrintaas marka lagala hadlo oo la yidhaahdo war arrintan waxay kugu keeni kartaa inaad daciifto oo markaas hadhow aad waxbarashadii iyo diinkii awoodi weydo, ee maa cuntada wax qudaarta iyo waxaas cuntid, wuxuu dhihi jira waxaan ka cabsanaya haddaan wax cuno in waxa weeyaan hurdo qabato oo markaasna aan ka caajiso weeye waxbarashadii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii. Sababtoo ah siduu yidhi Imaamu Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala, man akala kaiiran shariba kaiira, qofka hadduu wax badan cuno wuxuu u baahan yahay cabitaan aada u fara badan. Waman shariba kaiiran naama kaiira, qofka haddii uu cabitaanka badsadana hurdada ayuu badsadaa. Waman naama kaiiran khasira kaiira, qofka waxa weeyaan hurdada badsadana wax badan ayuu khasaaraa oo waqtigiisa ayaa dayacma. Saasuu marka iskaga ilaalinaya cuntada iyo cabitaanka si hurda ay uga yaraato, si hurdadu ay uga yaraato. Culimo aada u fara badan ayuu leeyahay. Culimmadii xadiidka aaday u fara badan uu ka bartay waxaa ka mid ah Asheekh Alimaam Alqaadi Alkhadiib Cimaaduddiin Cabdulkariim ibnu Alqaadi Jamaaluddiin Cabdisamad ibnu Maxamed Almacruuf bibni Xarastani Waxaa ka mid ah Shaykhu Shuyuuq Sharafuddiin Cabdulcasiis ibni Maxamed ibni Cabdilmuxsin Alansaari. Aaday u fara badan yihiin. Culimmadiisa fiqiga waxaa ka mid ah alcalaamatu alfaqiihu lmufti Kamaaludiin Abu Ibraahim Isxaaq ibnu Axmed ibnu Cuthmaan Almaqribi, ashaykh alimaam alcalaama mufti Shaam Kamaaludiin Abulfadaa'il iyo qayrkood, culimo aad u fara badan. Usuulu fiqiga oo kaleeto alqaadi Abulfatxi Kamaaludiin Cumar ibnu Bundaar ibnu Cumar ayaa ka mid ahaa. Luqada oo kale Abulcabaas Kamaaludiin Axmed ibnu Saalim Almisri Annaxwi. Ardadiisu aaday u fara badnaayeen. Waxaana ka mid ahaa alxaafid Zaahid Calaa-uddiin Cali ibnu Ibraahim ibnu Daawuud ibnu Sulaymaan Abulxasan ibnu Cadaar Ashaafici iyo qayrkood oo aada u fara badan. Kutubo aada u fara badanna wuu alifay oo tasaaniif aad u badan ayuu alifay. Tasaaniiftiisa waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaha Rawdaha. Kitaabka Rawdaha ayaa ka mid ah oo ah Mukhtasaru Sharxi Alkabiiri liraafici, kitaabkaas oo cumdo u ah madhabka Shaaficiyada. Waxaa ka mid ah sharaxa Saxiixulmuslimka oo uu ku magacaabay Alminhaaj. Waxaa ka mid ah Sharxulmuhadabka oo uu ku magacaabay Majmuuc, oo ilaa baabu riba uu gaarsiiyey uuna ka dhinta isagoo dhex wada. Minhaajka ayaa ka mid ah, Minhaaj Daalibiin la yidhaahdo, oo caanka ah oo aad dulaabta u akhristaan. Waxaa ka mid ah Tadhiib Alasmaa walluqaat. Waxaa ka mid ah kitaabkan akhrisayno Riyaad Saalixiin. Waxaa ka mid ah Aladkaar iyo qayrkooda aad u fara badan ayuu leeyahay oo kutubo kulligood wada faa'iido badan ah. Ilaahay raadiha ka noqdo. Wuxuu dhintay 676dii markay ahayd hijriyada, isagoo 45 sano jiran weli guursan, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa ayaan kitaabka ku alifaya, uu yidhi sheikha. Allaha arraxmaani, naxariis guud naxariista, naxariista caamka oo addoommadoo dhan ay wada haystaan weeye. Naxariista oo raxmaanka oo muslim iyo gaal kulligood waa wada haystaan, caafimaadka iyo cunidda iyo risaaqadda iyo nacawda iyo wax la tiri kara maaha. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Waa nicam aada u fara badan. Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista oo mu'miniinta u naxariista. Mu'miniinta naxariista Ilaahay u naxariisto gaarka waxaa ugu horeeya iimaanka uu Ilaahay adduunka ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid oo Ilaahay naxariista goonida oo uu siiyo raadi ahaanshadiisa iyo jannadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhiro siiyo. Alxamdu, mahad lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Allaha alwaaxidi ee keligiis ah, Allaha keligiis ah ayaa mahad iska leh. Alwaaxid fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa istixqaaqihi bilcibaada. Ilaaha waaxidkaa fii daatihi, daatahan waa waaxid, laysa ka milihi shay wa huwa asamiic albasiir. Ilaahay daatahan waa waaxidoo daatadiisa wax shabaha ma jiraan. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala sifaaddiisa iyo asmaadiisa waaxidu ku yahay, wax shabaha male xagga sifaadda oo tilmaamaha uu leeyaho kale wax le ma leh. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir walam yakun lahu kufuwan axad. Waxa weeyaan afcaashiisana Ilaahay waa waaxid oo wuxuu sameeyo kale wax samay kara ma leh. Siduu wax u abuuro, siduu wax u abuuro, siduu wax u sameeyo wax u samay kara ma leh. Laysa ka milihi shay. Waxa weeyaan sidaasoo kale istixqaaqa iyo mudashada uu mudan yahay cibaadada iyo in la caabudo wax ku shabaha ma leh, oo siduu cibaado u mudan yahay wax u mudan ma jiraan. Marka Ilaahay waaxidu ku yahay fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa istixqaaqihi bilcibaada, kulli Ilaahay waaxiduu ku yahay. Allaha alwaaxidi keligiisa, Allaha alqahaari ee qasbidda badan, alladii qahara alkhalaa'iqa bimaa shaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee makhluuqa ku qasba wuxuu asagu doonayo. Qahaar waa midka Ilaahay addoommadiisa ku qasba wax alla wuxuu asagu doonaa. Famaa shaaa kaan wamaa lam yasha lam yakun. Waxa uu asagu doonaya ayaa hirgala oo suurtogala, waxuusan doonayn ma suurtogalaanoo ma ahaadaan, mana hirgalaan, mana hirgalaan. Axkaamtu waa laba: xugun kowniya iyo xugun sharci ah. Xugunka kowniga ah waxa weeyaan qadarka iyo qadaha weeye, waxa dhacaya koonka ka dhacaya, taas qof walba uu ku qasban yahay sida Alla ugu talagalo u dhacaa. Xukunka sharciga waa xukunka rususha Ilaahay usoo waxyooday oo addoommada waxna ku amray waxna uga reebay. Xukunkaas dadka gabalna way sameeyaan, gabalna ma sameeyaanoo Ilaahay kuma qasbo addoommada, ilaa waxaa ku xigan jazihii. Shay laysku qasbay marka jaze laguma muto, qofku waa inuu ikhtiyaar Alle ku caabudaa si uu rilo Alle iyo janno u muto.
Ama uu ikhtiyaar alla ku caasiya si uu cadaab u muto. Allaha alqahaari ee qasbidda badan oo addoommadiisa ku qasba wuxuu asagu doonayo. Allaha alcasiizi haalibka ah. Casiis waa midka arrimihiisu meel maro, alghaalibu fii amri, alghaalib calaa amri weeye, waa midka arrinkiisa u haalibka ah oo asagu waxa uu doonayo ayaa soconaya oo meel maraya. Wax kastoo addoommadu ay doonayaan iyo waxa uu doonayo markay iska hor yimaadaan, kan alle unbaa soconaya, wax diidi kara ma leh. Allaha alghafaaru ee dembi dhaafidda badanoo addoommadiisa dunuubta ay galaan ka astura ee aan u wada ciqaabin. Marka alghafaar iyo alcasiis oo uu isku meesha ku keenay, badanaaban culummadu isku meel way ku keenaane, waa tarkiib iyo tarhiib isku meel lagu jamciyey. Casiis marka la yidhahdo cabsigelin badanaa ka imaanaydo, waa tarhiib. Waxa weeyaan ghafaar haddii la yidhina tarkiiba ka imaanaya iyo jeclaysasho Ilaahay raallahashadiisa la rajeeyo oon qofku rajo go'in. Allahaasoo mukawiri leyla habeenka ku duuba cala nahaari maalinka korkiisa. Takwiirka waxa weeyaan cimaamadda madaxaas marka lagu duubo oo kale, taasaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan takwiirka waxa weeyaan waa wareejinta shayga wax lagu wareejiyo. Waxa weeyaan maalinkii oo meesha iska jooga inta habeen Ilaahay keenu ku duubin, meeshii o dhan habeenaan qabsan, maalinkii meesha waa ka tegi. Wa mukawiru nahaari cala alleyl, sidaasoo kaleeto bilcagsi, habeenkii oo meesha jooga maalinaa imaan, waa lagu dulduubin, meesha wuu ka bixin marka habeenkii. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala, maadaama addoommadu aysan u jeedin, aayaadka ay ku gartaan weeye oo Ilaahay ay ku oqoonsadaan oo tasarufkiisii iyo maamulkiisii oo koonka ku socda ay u jeedaan indhahooda habeenka iyo maalinka isbeddelkooda. Allahaasoo mukawiri leyla habeenka ku duuba cala nahaari maalinka korkiisa. Muxuu ugu duubaya oo kale bedelidda habeenkii maalinka laka bedela? Waxa weeye tadkiratan liajli tadkiratin, waanin daraaddeed, liulilquluubi qalbiyaalka dadka u saaxiibka la waaninayo. Waxaa Ilaahay habeenka iyo maalinka u kala bedelayaa qalbiyaalka wanaagsan ee saliimka ah dadka u saaxiibkaa, dadkaasa Ilaahay waaninayaa inay awoodda Alle iyo aayaadka Alle ku waana qaataan. Wal absaari wa ulil absaar, aragyaalka dadka u saaxiibkaa waanin Ilaahay uu waaninayo. Absaar waa jamcu basar. Basarkana laba shayba waa la yidhaahdaa: liljaarixati naadira, ishaan wax fiirida waa la yidhaahdaa basar. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waliquwati alqalbi almudrika, awoodda qalbiga ku jirto qofku wax ku kala garto na waa la yidhahdaa basar. Hadda midaasna waa loola jeedi karaa, ishana waa loola jeedi karaa. Dadka indhaha leh oo ishan jaarixada xibintan daatada loogu jeedo iska leh ee habeenkii maalinku siday isku kala bedelayaan arkaya, ee basiirada qalbigaa leh ee ku fahmaya awoodda Alleh iyo Ilaahay weynaa quwadiisa iyo cilmigiisa, dadka noocaasa inaan ku waaninaa Ilaahay weynaa ugu talagalnuu leeya. Waanin dadkaas lagu waanina daraaddeed ayaa Ilaahay habeenkii maalinka iskugu duubaa. Wa tabsiratan, wax tusid daraaddeed ayaa Ilaahay ugu duubaa habeenka maalinka korkiisa, lidawil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka wax la tusayo. Waxa weeyaan albaab waa jamcu lubbin, lubbigana waa caqliga nadiifka ah. Lubbiga asalkiisu waa dhuuxa, lafta dhuuxa ku dhex jira. Marka sida dhuuxaasu nadiif u yahay, sidaasoo kaleeta caqliga u nadiifkaa ayaa Ilaahay ku waaninaya aayadaha kowniga ah. Wa tabsiratan, tusid daraaddeed, lidawil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka wax la tusayo. Walictibaari waliulil ictibaar, cibro qaadashada dadka u saaxiibkaa ayaa wax la tusaya. Dadka fakera oo Ilaahay nimcooyinkiisa ku fakera oo aayaadka Alle ku fakera oo ku garta inaan Ilaahay cayaar u abuurin, dadkaasaa wax lagu tusaya habeenkiiyo maalinka. Alladii Ilaahay baa mahad iska leh ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaal uu ka mid yahay man axadkii isdafaahu Alla doortay. Alladii Allihiyaa mahad iska leh ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaal uu ka mid yahay man qofkii istafaahu uu doortay. Ilaahay makhluuqii markuu abuuray oo uu aayaadkiisii tusay ay ku gara lahaayeen dadkii waa labo. Qof Ilaahay baa doortay oo jeclaaday, qofkaas Ilaahay waa baraarujinaya. Khaflada iyo halmaanka oon Ilaahay weynaa awooddiisa la halmaamoo la caasiyo ayaa Ilaahay ka baraarujinaya. Qof digtoon oo markasta carada Alle iska ilaalinaya, cadaabka Alle Alla ka dhigaya qofku Alla doortay. Qofna aayaadkii waa la tusay kowniga ahaa, kuwii sharciga ahaana waa la soo gaarsiiyey, Laakiin khafla iskaga dul socota. Habeenkiiyo maalinka waa iska caadiyuu leeyahay, qoraxdii dayaxu waa iska caadiyuu leeyahay. Aayaadka alle iyo wax alla waxaas dushiisa maraya waxba ku qaadan maa, waxna ku fahmi maa, shay iska caadiyo iska dabiiciyuhu ka dhigaya. Waa kuwa aan alla doorano ilaahay nacay, ciyaadan billah, allan ka magan galnaa. Alladii allihiyaa mahad iskale ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaalu ka mid yahay man qof istafaahu alla doortay oo fasahadahum. Hadda istafaahu damiirka ku jiro mufradka manta loo celina, fasahadahum humtaasna waxaa loo celinaa manta. Sababtu waa maxay? Lafdiga aa la fiirina, istafaahu biictibaari lafdi, lafdiga marka la fiiriyo waa mufrad mantu. Fasahadahum dadkii uu doortay, macnaha markaana la fiirina waa biictibaari lmacna. Macnaha mantu cumuumay keene, dadka alla doortay waa badan yihiin, cumuumay keene. Marka waa biictibaari lmacna, xagga macnaha la fiiriy markaasna. Fasahadahum dadkii uu doortay ilaahay zaahidiin uu uga dhigaa fii haadihi daari, daartan adduunyada dhexdeeda, daartan adduunyada dhexdeeda dadku ilaahay doortay zaahidiinuu ka dhigaa. Waa dad macnaha jacaylka aakhiro uu ka buuxo quluubtooda oo jacaylka adduunyada ka taga, saasa alla ka dhigaa dadka uu doortay zaahidiin, dad adduunyada ka zaahido ka taga oo macnaha jacaylkeeda iyo doorashadeeda ka taga. Maaha ayadii o dhan ay ka tegayaan, ayagoo adduunyadii ku nool oo wixii ay daruurahay uga baahan yihiin ka qaadanaya, haddana waxay dareemayaan inaysan ahayn daar lagu nagaado iyo meel lagu raaxaysto ee ay tahay meel laysku imtixaano oo ibtilaa loogu talagalay. Saasay u fahmayaan zaahidiintu. Wa shaqalahum ilaahay wuxuu ku mashquuliyey dadka uu doortay bimuraaqabatihi iska ilaalintiisa. Waxaa ilaahay ku mashquuliyey muraaqabo inay ku jiraan, mar kasta inay la socdaan xaaladooda oo ay ilaahay weynaa wax uu ka caroonayo mar kasta iska ilaaliyaan, mar kasta ay ka fiirsadaan qowl kastoo ka soo baxaya, ma qowl alla caragelinaya mase waa qowl alla raalli ka noqonayay leeyihiin, waa ka fiirsanayaan. Ficil kastoy samaynayaan intaysan samaynay fiirsanayan, waxay isleeyihin ilaahay ficilkan ma raalli garaynaya mase waa ka caroonaya. Muraaqabay ku jiraan, mar kasta waxay iska fiirinayaan ilaahay subxaana wa tacaala si uusan meel ugu caroodo, waxa weya meel ilaahay ugu caroodo si uusan ugu dhicin qofka. Wa shaqalahum dadku doortay alla wuxuu ku mashquuliyey bimuraaqabati ilaahay la socoshadiisa iyo iska ilaalinta uu iska ilaaliyo carada alle. Muraaqabadu shayga la socoshada weeye oo aad mar kasta aad arrinta aad ku fakeraydo. Wa idaamati alafkaari fakerka daa'imidiisa ilahay ku mashquuliyey. Wa idaamati alafkaari fakeryaalka daa'imidooda ayaa ilaahay ku mashquuliyey, mar kasta inay fakarayaan oo ay aakhiradii ka fakarayaan oo ay qabrigii iyo qiyaamihii ka fakarayaan oy aayaadka alle oo kowniga iyo aayaadka sharciga ku fakarayaan oo ay fiirfiirinayaan ay macno ka fahmayaan iyo awoodda alle. Wa mulaasamati aliticaadi waansamid laasimideed ayaa ilaahay weynaa ku mashquuliyey. Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey inay waansamaan, inay laasimaan mar kasta inay waansamaan ayay laasimayaan, taasaa ilaahay ku mashquuliyey. Wa mulaasamati aliticaadi waansamid laasimideed, mar kasta inay waansamaan oo ay waxa weeyaan caqli qaataan, taasaa ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ku mashquuliyey. Mar kasta uu soo gaaro xugun way waansamayaan, way fiirinayaan addoommada dhammaantood inay dhammaanayaan oo ay ka suulayaan. Qof dhintay markay arkaan way ku waansamayaan walaalkii siduu u tegay inuu berri asna u tegi doono, waa kusii diyaargarooba waddadaas sida uu ugu nabadgeli lahaa ee siduu iskaga ilaali lahaa geeri ku fakeri ma maxaa ilaala iskama ilaali karo. Waalidikaari wa mulaasamati alidikaari waansamid laasimideed ayaa ilaahay ku mashquuliyey, mar kasta inay xasuustaan. Idikaarku waxa weeyaan altanbiih bacda sina, altanbiih bacda sinati alghafla, macnaha addikru bacda nisyaan. Qofku markuu halmaamay kadib inuu wax xasuusto. Watanbiih bacda sinati alghafla, xoogaa qaflada lulmadeedu markay qabato inuu haddana soo baraarugo, soo baraarugo, soo baraarugo, ilaa shaydaanku weeraru qofku ku hayo, adna waa inaad dagaal ku hayda iyo difaac. Isagu weerar maadaama kugu hayo waa inaad adiguna ka hortag iyo difaac ku haydo. Marka wax yar qafla markay qaba tegto uu halmaami tego oo ilaa qofka marka uu xisyaanka ku dhacaya badanaa waa markuu qaflada ku jiro oo halmaansan yahay, waa inuu soo waansamo oo waa soo waansamayaan dadka fiicfiican oo ilaahay doortay. Wa wafaqahum dadkii alla doortay ilaahay wuxuu ku mashquuliyey lida'bi inay daa'imaan fii daacati daacadiisa, daacadiisa inay daa'imaan ilaahay ku mashquuliyey, iyo wata'ahubi u diyaargaroobid lidaari alqaraari nagaashada daarteeda loo diyaargaroobo, inay daarta lagu nagaanayo daarta aakhira ah inay u diyaargaroobaan, sidaas inay ayaa ilaahay waafajiyey inay daa'imaan. Walxadari degtoonaansho ayaa ilaahay waafajiyey.
Walxadari digtoonaasho inay laasimaan, walxadari digtoonaasho inay laasimaan mimaa shay laga digtoonaado yuskhiduhu Ilaahay caragelinaya wa yuujibu waajibinaya daara albawaari halaagga daar gurigiisa. Bawaarka waa halaagga. Mar kasta waxay laasimaanay daa'imaan inay ka digtoon yihiin wax Ilaahay caragelinaya oo qofka ku waajibiya inuu galo daarta halaagga oo cadaabka ah, ciyaadan billaah. Iyo walxadari digtoonaasho mimaa shay laga digtoonaado yuskhiduhu Ilaahay caragelinaya oo wayuujibu waajibinaya daar albawaari halaagga daartiisa.